Duqeyn culus ayaa haatan ka dhacday duleedka degmada Biyocadde ee gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeynta ayaa waxaa fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida, iyadoo lagu bartilmaameedsaday duqeynta koox maleeshiyaad Al-Shabaab ee maraya deegaanka Eegyarow ee ka tirsan degmada Biyocadde ee gobolka Shabeelle Dhexe, taa oo looga dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa ahayd mid bartilmaameed ah, kaasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku marayeen wadada martay Eegyarow, taasoo looga duqeeyey laba gaadiid ay wateen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gaadiidka mooto gaariga loo yaqaana ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab laba gaadiid ay wateen looga duqeeyey halkaas. Koox maleeshiyaad Al-Shabaab ayaa halkaas ku dhinteen, iyadoo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 41 xubnood oo ahaayeen kuwa halkaa marayay. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba lagu soo afjaray deegaanka Eegyarow ee ka tirsan degmada Biyocadde ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasna ay ku safrayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyagoo u socdeen dhagarta shacabka Soomaaliyeed, taasoo dhibaato ku ahaayeen shacabka kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhowaad 15-ka sano. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa duqeynta ugu adkeed haatan lagu fuliyey deegaanka Eegyarow ee ka tirsan degmada Biyocadde ee gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waayihii dambeysay gebageba sii maraysay, iyadoo dagaal adag ay la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka isu garaba, ayna kuwa dagaalamayeen labada gobol ee kala Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gebi ahaan ka soo baxeen gobolada kale Haba iyo Bakool, iyadoo ujeedkoodu ahaa inay labada gobol ee kala Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan ay difaacdaan, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garaba ayaa dagaal adag kula jira maalmihii lasoo dhaafay. Haatana diyaaradaha dagaalka ayaa ku duqeeyeen deegaanka Eegyarow ee ka tirsan degmada Biyocadde ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasna kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba lagu soo afjaray duqeyntaas.